Kulanti wanaagsan, halkan waa telefishinka Dalsan. Waxaan ahay Salmaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada barnaamijka Qalinmaal. Abshiro Axmed Cabdi waa gabar da'yar ah oo dhigata jaamacadda Horn of Africa. Waxay toddobaadkan soo bandhigtay buug markii ugu horreysay ay qortay. Abshiro ayaa waxay sanado badan ku dadaaleysay inay noqoto qoraa, hase ahaatee hankeedii ayaa iminka u suura galay. Xarunta jaamacaddaasi ay buuggaasi ku soo bandhigtay waxaana kala qayb galay dhalinyaro kala duwan oo ay macallimiin ay ku jiraan. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa buuggaasi ay Abshiro qortay iyo macluumaadka ku kaydsan. Waxaan sidoo kale la hadli doonaa qaar ka mid a ka qaybgalayaasha iyo weliba xubin ka tirsan ururka Maskaxshiil oo qayb ka qaadatay in buuggaasi ay soo saarto Abshiro, iyo weliba mas-uul ka tirsan maamulka jaamacadda Horn of Africa oo jaamacaddaasi ay martigelisay bandhigaasi, islamarkaana Abshiroba ay tahay arday dhigata jaamacaddaasi. Ee u diyaar garooba daawadayaal sheekooyinkaasoo dhammaystiran. Haddii aan ku horeyno, toddobaadkan xarunta jaamacadda Horn of Africa ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay buug ay qortay gabar da'yar ah oo dhigata jaamacaddaasi. Buuggaasi ayaa ciwaankiisu ahaa Xali Xusuus, waxaana ay ugu talagashay inay kaga faalooto hadba xusuus yarida ardayda soo wajahda. Macluumaad kala duwan ay ku keedsan halkaasayna ka soo jeedisay. Su-aalaha ayaa laga weydiiyey buuggaasi iyo waxba ay u qortay. Hase ahaatee, intii aan gudagelin buuggaasi macluumaadkiisa, waxay Abshiro la hadashay qaar ka mid a ka qaybgalayaashii ku sugnaa madasha ay buugka kusoo bandhigaysay, iyadoo ka sheekeysay waayaheedii waxbarashada ee dugsigii sare iyo weliba hankeedii bilowga inay qoraan noqoto.
Waxaan ka mid ahay ardada dhigato jaamacadda Horn of Africa. Waxaan kasoo qalin jabiyey, dugsigii sare kasoo qaatay iskuulka Albayaan. Dhab ahaantii inaan noqdo horta qoraa wax sahlan maaha umalaynayaa, dad badanna way isweydiiyaan, wayna i weydiiyaan. Inaan noqdo qoraa qof meesha fadhiya ayaa sabab u noqday aanu indhahay haddaba. Qofkaasina waxaa la lahaa Ustaad Axmed. Ustaad Axmed wuxuu ahaa macallin ii dhigi jiray maadada chemistryga. Waxaan ahaa qof aada u jecel maadada calculationka ama maadada chemistryga. Macallin Axmed wuxuu ahaa mid had iyo jeer igu dhiirigeliyo inaan aada hore usii wado wax akhriskayga iyo dadaalkaygaba. Laakiin waxay u dhalatay inaan noqdo qoraa sanadku markuu ahaa 2013-dii. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, macallin Axmed anoo bannaanka imtixaan ku diyaarsanaya intuu ii yimaaday wuxuu igu dhahay: "Ustaad Abshiro, hambalyo, waxaan kugu hambalyeynahay inaa noqotay maadadeeda qofka koowaad ee kaalinta u galo." Ilmo kolle waa kase aad ayaa u farxay. Qof kasta aan tagayna waxaan ku dhahayay: "Warnay, aan maanta chemistry kaalinta koowaad kasoo gala." Yacni farxadda intay gaarsiisay, isla markiiba waxay igu soo dhacday inaan noqdo qoraa. Maxaan qoraaye? Yacni waxaan wax ka qoraaye oo igu soo dhacay chemistryga, qaas ahaan calculationaadka, maadaama aada calculationaadka u jeclaa. Markaasi waxaan marayay fasalka form two. Fasalka form two anoo maraya waxaan ku fekeray, form one oo soo dhaafay ilaa form two aan marahoyo iyo form three usii dhiman iyo form fourka usii dhiman, inaan intaba jumlo ka dhigo hal buug oo ka hadlaya calculationaadka chemistryga aan soo saaro. Buuggaasina waxaa ugu magac daray Mother of Chemistry is Abshira, hooyada chemistry waa Abshiro. Laakiin nasiib xumo mayse ii saamixin ama mayse ii suurtagelin inaan diyaariyo buuggaasi. Dhabaantii form maan haysan tiknolojiyadda hadda jirto, telefoonka ugu yar maana haysan jirin. Kabacdii waxaan sameeyey, waxaan soo gaday buug boqolaah iyo qalin afar nuuclaah, ciwaanada qalin guduud. Kabacdin calculationaadka waxaan ku qoraayay qalmaanta caadiga. Form one markaa soo dhameeyey, form two aan marayo ayaa waxaa la furay Galaaskii markaasi waxaan dhameynaya dhammaantii form two, form three, form two kala barkiisii aa naloo fasaxay. Form two markaa kasoo laabanay imtixaan bileedkii waan ka caajisay oo bartii aa uga tegay, saasuuna iiga burburo buuggaygii aan u magac daray Mother of Chemistry is Abshira. Kadib markaan bilaabahayay jaamacadda, wuxuu ahaa buuggii labaad ee aan qoray, aan isku dayay inaan qoro, buuggaasoo aan ugu magac daray Topics-ka. Buuggaasna waxyaalaha igu sababa waxay ahaayeen, waxaan dhiganahayay iskuul iskuullada ka mid ah, qaasaan iskuulka bare iskuul bareefada. Iskuulkaas magaciisa waxaa la lahaa Abqari Iskuul, dad badan way yaqaaniinaa filaya. Waxaa aada u jeclaa jiray debate-ka ama topic ee dooda waxa la laho, laakiin dhalinyaro badan waxaa arkay, ardo badanna galaas ka mid ah, "Abshiro, doodaan ugu bilaabin, naga dhaaf, caadi caadi baan u sheekaysanaa," ku dhahay, magacaa, magacii heblowa, xaaladaa ka waran, saasaa u sheekay. Anigana ma jeclaa jirin, waxaan jeclaa jiray mowduuc intii la qabto ilaa dhammaadkiisa in laga doodo. Buuggaasi markaan arkay ardo badan oo aada uga cabanaysa dhanka topic-yada, waxaan isku dayay topic-yo diyaarsan, cimaan cimaan intaa usoo qaaday, education oo kale waan diyaarinaa, Soomaaliya aan u diyaariyaa, kabacdi waan turjumaa. Laakiin nasiib xuma ayagana maanan haysanin ee teknolojiyada hadda aan haysto. Telefoon waan haystay oo weynka, laakiin qaabka hadda aan cilmiga hadda u leeyahay maanan u lahayn. Waxaan samey jiray qalin aan kusoo qori jiray, kabacdi wiil wiilasha ka mid ah ama magaciisa lagu magacaabo Maxamuud Iska u keeni jiray. Waxaan ku dhihi jiray, "Xogtaani computerized iiga soo dhig." Kabacdi computerized markuu iiga soo dhigo, uu xog xog badan saasaan u aruurinahay. Nasiib xumo asagana markuu dhameeyey way suurtageli weysa asagana bandhigidiisii iyo soo guuleysigiisiba, laakiin xogtii intii loogu baahnaa waan dhameeyey, waan qoray.
Intaasi kadib waxaan la hadlay Abshiro Axmed Cabdi oo qortay buugga Xal iyo Xusuus soona bandhigtay. Waxaan wax ka weydiiyey buuggaasi muhiimaddiisa iyo macluumaadka ku kaydsan. Waxaanay ka sheekaynaysaa buuggaasi iyo weliba hibadeeda qoraalka. Waayahay, waa mahadsan tahay Abshiro, waa ku mahadsan tahay inaad la hadlaysid barnaamijka Qalinmaal ee Dalsan TV. Marka hore, waayahaygii waxbarashada maxaan ka ognahay?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Abshir Axmed Cabdi. Waxaan dugsigayga hoose iyo kii dhexaba kusoo qaatay gobolada gobol ka mid ah. Kadib waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho. Waxaan dib usoo bilaabay ama waxbarashadeydii oo aan sii watay. Dugsigayga sare waxaan ka dhameeyey iskuulka Albayaan Primary Secondary School. Intaas kadib waxaan ku biiray jaamacadda Horn of Africa ee maantaba aan ku qabanayo barnaamijka. Laba barnaamijaa ka bilaabay, mid uu yahay diploma, midna uu yahay bachelor. Diplomahayga oo ah midwifery waan ka dhameeyey, halka bachelorkiina uu yahay mid ilaa hadda ii baaqi ah oo ilaa hadda aan wado.
Waayahay, waxaad hindiistay amaba aad qortay buuggan la yidhahdo Xal iyo Xusuus. Buuggaas iyo qoraalkiisa iyo waxyaabaha kugu kalifay bal nooga sheekay.
Aadaa u mahadsantahay. Marka hore inaan qoro buugga la magac baxay Xal iyo Xasuus, waxyaalo badan ay u kalifay oo ay ugu horeyso kadib markaa arkay arda badan oo ka cabanaysa dhanka xasuusta, dhanka ilowshaha oo kale. Waxaan isku dayay inaan warbixin badan ka raadiyo xusuusta iyo waxyaabaha sababa ilowshaha, iyo haddii wax sababo aan helo sidii aan xal ugu heli lahaa. Sidaas ayaan buuggaa sababta u qoray ay tahay.
Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday markii aad kugu soo dhacdeen buuggaana qorto maxay ahayd? Waxyaabihii ugu horreeyay aad qabatay?
Waxyaabihii ugu horreeyay aan ka bilaabo inaan markay igu soo dhacday fikradda inaan qoro buug ku saabsan xusuusta, waxaan raadiyey wax ka hadlaya xusuusta dhankay ahaataba, ay luuqad kasta aan ku raadinaya, hadday ahaato luuqadda Carabiga, hadday ahaato luuqadda Ingiriiska, hadday ahaato luuqadda Soomaaliga, intaba waan ku raadshay. Laakiin nasiib xumo manaan ku helin luuqadda Soomaaliga wax ka hadlayo xasuusta iyo daciiftinimada ku imaata ama ilowshaha kale ku imaado. Laakiin waxaa ii saamaxday inaan helo buugaag badan oo ka hadlayo xasuusta oo ku tacalluqa Ingiriiska iyo Carabigaba. Sidaas ayaan waxaa ka qaatay oo akhris badan, bacdeen fikrado ku darsaday. Sidaas ayay ii suurta gashay buuggan gunti iyo gabagabadiisa inaan soo gaaro.
Qodobada muhiimka ah ee buugga ku xusan maxaa nooga sheegi kartaa?
Buuggani wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex cutub. Cutubka koowaadi wuxuu ka hadlayaa xusuusta iyo qaybaheeda, maskaxda iyo qaybaheeda ayaduna, iyo sida loo kordhi kara xusuus darrada, halka cutubka labaad uu ka hadlaya ilowshaha iyo waxyaalaha sababaan. Cutubka saddexaadna waxaan uga hadlay waqtiga iyo sida loo maareyn lahaa. Saddexaas cutub ayuu ka kooban yahay, waana cutubada ugu muhiimsan buuggay iyo qodobada ugu muhiimsanba.
Markii aan biniaadanku aan eegno, waxbaa la iloobi karaa qofku xusuustiisii, weliba dad dhalinyaro ah oo wax baranaya waxaa laga yaabaa in aysan kusoo dhici karin. Marka iyadoo qayb ka mid a maskaxdii la xiriirto, haddana sidee loo xalin karaa?
Ilowshaha waxyaalo badanaa sababaan. Sababta markii la helaana waxaa la heli karaa xalkii. Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah hurda la-aanta oo kale. Dhallinyaradeena inta badan waxay sameeyaan shukaansi galaan hameenkii ka saqda dhexe, waxay ku gaaraan TV ama filin ama Facebook si loo fiirsanayo. Kaasi wuxuu sababayaa subaxi markii la gaaro in maskaxda ay wax badan qaba weydo oo ay hurdooto, hurdo badanna meesha ay ku yaraato hurdadii, qofkii waxna qaba waayo, maskaxdiisa uu wax qaba waayo. Kabacdi ardaygu wuxuu ismoodahayaa inuu asagu xusuus la-aan uu qabo, uu aaminahayaa, laakiin waxyaalaha sababa waxaa waaye hurdo la-aan. Sida loo xalli kalena waxay tahay in qofku uu helo hurdo ku filan. 24 saaca Allah subxaana watacaala na siiyey, 24-kaas saac 8 saac oo ka mid ah uu hurdo, 16-da soo hartana uu wixii uu Ilaahay waafajiyo uu ku qabsado.
Marka la eego tirakoob haddii aad samaysay amaba aad u xooraansatayba dadka xusuusta ay ku yar tahay, oo weliba ardayda markaa ka sheekeynaysid, ma jira qiyaas aad samaysay?
Dhab ahaantii qiyaas oo dhab ah maanan soo ogaan, laakiin arday badan oo aan wareystay oo dhanka xasuusta ka hadlaysa iyo sheekooyin badan aan la wadaagayba ayay ii saamaxday inaan qoro buuggan Xalli Xasuus, oo ah buug xasuus darrada waxa keenana ka hadlayo, kabacdina xalki ku siinayo.
Intaada qorin ka hor ma jirtay inaad talo la wadaagtay dad qoraayaal ah amaba dad kaloo barofesooro ah si ay kaaga caawiyaan ciwaankan?
Aada u mahadsan tahay. Dhab ahaantii horta qoraa inaan noqdo dad badan ayaa igu soo dhiirigeliyey, dad badan ayaa waqti igu bixiyey. Buuggaani sidiisaba waxaan bilaabay 2017-dii bishii sideedaad, halkaasoo aan 2017-dii bishii toddobaad aan qaatay siminaar ku saabsan qoraalnimada, kaasoo ay qabanayeen kooxa gruubka Maskax Shiil. Horey waan u qori jira buwaa, laakiin maanan soo bandhigi jirin, waana xog badan maanan ka bixi jirin. Dhexbartanka markaan marsinayo kale waxaa ii imaan jira inaan ka caajiso, saasna aan uga tago, qaarkoodna ay failure iga noqdaan. Laakiin wixii igu dhaliyo oo dadkii igu dhiirigeliya waxay ahaadeen dadkaasi. Aaday u mahadsan yihiin gruubka Maskax Shiil dhammaantood, ayagoon qof ii kala harin, aaday u mahadsan yihiin.
Laakiin markii horeba ilaa yaraantaadii waxaa jeclayd inaad wax qortid?
Haa, si fiican. Inaan qoraan noqdo waxay igu dhalatay 2013-dii, markaasoo aan ahaa fasalka form 1 ilaa fasalka form 2 ayaa u dhexeeyey. Dadkii igu dhiirigelishay waxaa ka mid ahaa ustaadkayga qaaliga, Ustaad Axmed, oo markaas ii dhigaya maadada chemistryga. Isla markaasi waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee maskaxdayda kusoo dhaco inaan noqdo qoraa waxaa ka mid ah inaan qoro buug la magac baxay, buug oo ka hadlayo chemistryga calculationaadkiisa, oo aan ugu magac daray "Mother of Chemistry is Abshira", hooyada chemistryga waa Abshiro, oo kaasoo igu sababay jeclaashaha au qabo maadada chemistryga. Maadadaas keliya maana jeclaan, laakiin waxaa sii jeclaysiiyey macalinka dhigaya oo Ustaad Axmed lagu magacaabayay. Aada ugu mahad celinaya ustaadkayga qaaliga ah.
Waayahay, buuggan waa kii kugu horeeyey aad qorto?
Kii igu horreeyey aan qora ma aha, laakiin waa kii ugu horreeyey ee aan soo bandhigay waaye, ee bulshada usoo bandhigay. Laakiin buugaag badan waa qoray, keyda ii noqdeen qaarkood, dhex anoo maraya iga baxeen, qaar kalena keyda yihiin.
Ciwaanada buugaagtii hore aad qortay ee aad dhammaystirtay laakiin aad soo bandhigin ma xasuustaa?
Si fiican. Buugaag oo aan qoray oo waxay u badnaayeen horta dhex aan uga tago. Inkastoo ciwaan kasta markaa curiyo aan dhex uga tegahay, haddana ciwaanada ugu caansan ama buugaagta ugu caansan aan qora waxaa ka mid ahaa buug aad uga hadlahayay dadka waayaha ku nool hadda, Oo intay awal ahaayeen yacni dad aan muslimiin ahaan haddana soo muslimay, ayaa waxaa isku dayay inaan tirakoob ku sameeyo dadka ugu caansan haddana hadda muslimiinta dhexdooda iyo taariikhahooda iyo wixii ay sida kusoo islaameen. Buuggaas aan ugu magac daray Cilmi iyo Cimri.
Abshiro, waxaa tahay gabar da'yar wax baranaysa, inaad qoraayaasha Soomaaliyeed kusoo biirto oo aad hankaagii sii laba jibaarto, rajadaada ka waran?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay inaan noqdo qoraa oo maanta la dhaho qoraayaa tahay, laakiin ma aaminsana ilaa hadda, ma isku aaminin inaan ahay qoraa, laakiin yacni waa haminayaa. Maxaa yeele waxaa arkay dad badan oo tobanaan buug sii marayaan, marka aniga kii koowaad maraya ma dhihi kari qoraaya ahay. Sidaas awgeed waxaa rajeynayaa inaan ilaayo intii aan noolahay inaan qoraanimadan sii wado, insha Allahu tacaala.
Marka xal iyo xusuus laga hadlayo, sidaa sheegtaba hurdadii iyo qofku hadduusan hurdo ku filan helin ayaa ugu weyn. Soo qaybi ma u baahanaysid inaad dhaqaatiirtii kala tashatid oo la tashi noocaa ma sameyso dhaqaatiirta?
Dhab ahaantii la tashiyo badan waa sameeyey, inkastoo aysan dhaqaatiir u badnayn, laakiin waa jiraan la tashiyo iyo saxitaan ay ii mareen. Buuggaani inta badan waxaa buugaagta ka soo curiyay waxay ahaadeen buugaag psychology ama cilmi nafsiga quseeyo. Sidaas awgeed dhaqaatiirta badani waxay maadadan waxa kale ugu sii saaciday waxay tahay waxaa qaadanayay maadada psychology-ga ee jaamacadda ama cilmi nafsiga loo yaqaano, taasaa igu sii saacidaysa inaan wax badan ka qoro xasuusta iyo waxyaalaha ay qabato.
Buug kale oo hadda aad diyaarinaysid ma jiraa marka laga reebo kan aad galabta soo bandhigaysid?
Waa jiraan buugaag badan waa jiraan oo aan diyaarinaya, laakiin ma rabin inaan hadda sii sheego magacyadooda.
Marka la eego bandhigyada buugaagta oo inta badan meelaha lagu qabto, waad filaysaa kuwa soo aadan inaad ka qayb gashid?
Waa rajeynayaa si fiican. Kii kuwo kan mid ka horreeyay waan ka qayb galay, kuwo ka badanna waa rajeynaya inaan ka qayb galo.
Haddii aan usoo laabna dhanka waxbarashadaada, waxaad ii sheegtay inaad dhigatay jaamacaddan Horn of Africa, takhasuska aad diyaarinaysid?
Facultyga hadda aad dhigto healthy waaye, department nursing waaye, qaybta nursingka.
Marka caafimaadkiina waa baranaysaa?
Si fiican. Macnaha waxay igu saamaxaba inaan xusuusta wax ka qoro waxay tahay caafimaadka, maxaa yeelay waxay ku hadlaa inta badan xasuusta iyo shaqooyinkeedaba waxaa lagu bartaa inta badan caafimaadka, awoodana intaasuu saaraya. Taasaan ii saamaxday inaan buuggaan wax badan iyo xasuus ku saabsan inaan ka ogaado.
Waayahay, galabta waxaad jaanis u heshay arday kula dhigata jaamacadda iyo kuwo kaleba oo Soomaali ahba inaad hor istaagtid oo su'aale ay kaa weydiiyaan buuggan aad soo saartay, si dadku ardaydu ay u helaan buugaag kale oo ay xiisanayaan oo kan lamid ah, maxaad ugu talagelaysaa oo ardayda weliba quseyn kara?
Dhab ahaantii maadaama buuggaani aa bilaabay, waxaa jeclahay oo aan rajeynaya buugaag badan oo ardada quseeyo inaan soo saari doono. Qofba meel buu target ka dhigtaa, yacni targetkaygu arday la noqon doono insha Allahu tacaala.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan Qalinmaal ee Dalsan aad la hadlaysaa, arday aad jaanis u heshan la hadashid, iyadoo bandhigyo kale aad ka qayb galaysaa tahay bandhigii koowaad ee tahay, maxaad xasuusanaysaa oo buuggan waxyaabihii markaad qoraysay kugu dhibka badnaa ama kugu layaab badnaa?
Horta hal mid haddaa kuu sheego, buuggaani ma aha bandhigii iigu horeeyey. Waxaan kusoo bandhigay Akadeemiyadda Soomaaliya, taasoo aan fursad u helay inaan ka mid noqdo qoraayaal ilaa 12 gaaraya ee laga casuumay meeshaasi. Aad ugu mahad celinaya dhammaan intii soo abaabushay barnaamijkaasi. Yacni qaybtan waxay noqonay qaybtii labaad, bandhigii labaad ee aan soo bandhigo isla buuggaani. Haddaan kaas kasoo gudbo, ardada Soomaaliyeed sheekooyin kale oo yacni arday ku saabsan waa rajeynaya inaan soo bandhigo, kan iyo wax ka badanba, kana cilmi badan, yacni kana qoraal badan, kana xiiso badan, insha Allah waa rajeynaya inaan qoro.
Buuggan markii aad akadeemiyadda kusoo bandhigtay, jawaabtii aad heshay ama feedbackii kaaga soo baxay muxuu ahaa?
Ay, maasha Allah, dadka badan, dadka intooda badan magaca Xal iyo Xasuus ay su-aalo badan iga weydiiyeen, kaasoo dadku ay dhahayeen qaarkood Xal iyo Xasuus macnaha intaysa gudaha u gelin su-aasha lasoo xasuusanaya maxay noqon doontaa. Qaar baa waxay dhaheen siyaasad, qaar baa jecel lahay. Marka waxaan ku dhahay intaasoo dhan maaha, waxaa ka akhrisan kartiin Backgroundiga ama page-ka qaybtiisa kore oo ah maskaxda inay tilmaamayso. Waxay soo xasuusinaysana maxaa waaye? Maskax inaan soo xasuuso ama buuggaano maskax ka sheekeynay. Yacni feedback ugu badan ee iisoo laabta wuxuu ahaa qof kasta wuxuu dhahayay: "Anigu yacni ereygan ma aanan xasuusan lahaynba, yacni magacaan inaa keeno." Maasha Allah, waa magac aad u qurux badan, dadku ayada iu dhiirigelinayeen, hore usii socay dhahayeen. Aadaan ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii kasoo qayb gashay barnaamijkan iyo kii ka horreeyayba, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Qalinmaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Dalsan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii madashii lagu soo bandhigayay buuggaasi Xal iyo Xusuus oo ay qortay Abshiro Axmed Cabdi ayaa la hadlay telefishinka Dalsan. Qaarkoodna madasha ay kasoo jeediyeen khudbado oo ay kaga hadlayeenba buuggaasi Xal iyo Xusuus iyo weliba iminka micnaha weyn uu xambaarsan yahay.
Ahay inaan maanta aan kala soo qayb galo Abshiro Axmed Cabdi. Runtii hadalkii ay soo jeedisay saameyn uu u yeeshay, maxaa yeelay waxaa ka soo wareegatay muddo aan 6 sano ka badan. Ereygii aan dhahayn inuu saameeyey ayaan aada u rajaynaa. Taasna waa waxaan aada ugu faraxsanahay. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa bandhigeeda maanta aan kala soo qayb galay, buuggeeda Xal iyo Xasuus, waana buug aada u qiimo badan. Insha Allah waxaa la yidhahdaa macallimiinta maadooyinka scientifiga dhiga ma hadal badna. Marka haddii aan hadalkan soo gagaabiyana yaan lala yaabin. Marka insha Allah aadan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan leeyahay hambaliyo guusha aa gaartay. Waxaan rajeynaya inaad sii wadid, aadan meesha uga harin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaa ka salaamayaa halkan dhammaan marti sharafta guud ahaan inta kasoo qayb gasha xafladan quruxda badan. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa gabadheeda, saaxiibadeeda qaaliga ah, Abshir Axmed Cabdi, oo buuggeeda halkan kusoo diyaarisay. Runtii waxaa dhihi karnaa taas waxay noqon kartaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay gudihii kasoo baxeen ay wax soo saar leeyihiin. Taasna waxaa dhihi karnaa horumar ee bulshada ay gaartay, sababtoo ah markii hore gabdhaha waxbarasho ma loo ogoleen ama waxba ma soo saari karin, laakiin hadda inay gabar wax baratay haddana ee wax soo saarto buug, dadaal dheeriyaa u arkaynaa. Buuggeedana waa u hambalyeynaynaa mar labaad, mar saddexaad iyo kun jeer. Waxaa leeyahay hambalyo, dadaalkaaga halkaas ka sii wad. Anigana waxaan rajaynaynaa dhammaan intii macalin ah, intii arday ah, gabar iyo wiil, anoo midna kala saaraynin, guud ahaan inaan ku dayno ama camalka ee sameysay inuu u noqdo mid faa'iido leh oo bulshada guud ahaan qeybaheeda kala duwan ee wax ka faa'iidaystaan. Anoo ka faa'iidaysanayo yacni horumarkan gabadhan ee gaartay ama hambalyadan ama farxaddeeda in aan la wadaagno, waxaa rabay tix yaroo gaaban aan badnayn, labo sadara inaan u qaado. Abshira waxaan leeyahay: hankaagoo sareeyo, himilo wacanba, hadafkaaga dheeray, hamigaaga raaco, asaagaaga dhaaf, ruuxii dadaalee kartidiisa muujiya. Hankaagoo sareeyo, himilo wacanbaa, hadafkaaga dheereeyo, hamigaaga raaco, asaagaaga dhaaf, ruuxii dadaalee kartidiisa muujiya, Rabbi baa gargaara, Rabbi baa gargaara ee guuloo u garab yeel. Abshiro, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alaikum. Ugu horeyntii maanta farxad weyn bay tahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Waa markii u horreysay aan arko qoraa saan u daayar oo haddana isku dayey inuu yacni waxa ka dhex guuxayo soo saaro. Taasina waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay dadka noocaan oo kale markay arkaan inaysan ku fiirsan, ay garab siiyaan, maadaama qofku uu yahay qof hal abuura, awoodna uu leeyahay inuu wax ku soo bandhigo, dadkiisana ku horumari rabo. Wuxuu u baahan yahay keliya in hore loo sii qaado. Farxadda kale maanta ee ah aan kala soo qayb galay, maadaama aan ahay nin nasiib leh, waayo waxaa nasiib ku noqday in qoraa aa fasal la geshin, qof qoraa aa isku fasal noqotiin waa wax nasiib leh. Taas Allah lagu shukriya, alxamdulilah. Abshiro Axmed runaantii waxaan isku fasal noqonay beri aad la soo dhaafayo oo carabi ahaan aan isku fasal noqonay. Mana isdhehi qoraa waaye fasalkeeni ku jirtay, waaye macquulna markii tiri buug aan soo saaraya oo raba inaan soo bandhigo. See camal Abshiro saan u daayartaan buug waxa ku arkay nin 60 jir, 70 iyo gaban dad tuqoo dugaa filaya buug soo saaraya, adoo saan u daayar see buug see ku saari karta? Macquul maahan. Way itistay walaahi, wax macquul markaa arkay in wixii lagu tuso actionka, marka ficilka lagu tuso adaaba quusinaysa, jawaab ma leh. Marka Abshiro runaantii maanta waxaan ugu nimi meel dheer oo ah inaan la muujino farxaddeeda. Waantii isku jaamacad nimin aan isimada dhigta, ayadana jaamacaddan dhigata soo malanayo. Marka waxaan jeclahay horumarkeeda inaan garab siino.
Haddii annaha Soomaalida. Midda kale, maanta waxaan aad ugu mahad celinayaa inay soo saarto buug. Buuggaasi waxay u soo saartay waa dadka Soomaaliyeed, annagu aan ka mid nahay. Buuggaasi micnihiisu wuxuu ka hadlayo xal waa haddii aan u salaato xal, yacni Soomaalida wax hadda haysta waa xal, xalkii ku wareysay, xalkii ma fahansano dadkii. Haddii qaabka xalka oo loo arko haddii ka weysa xal buug loo soo saarane, dadkii waxay rabaan inay buugga akhrisaan. Soomaalidu mostly buug ma wax akhriska waa kuma fiicna marka la fiiriyo, wax ma akhrisan. Annaga waxaan jecelnahay in yacni wax dhegeysano, idaacad iyo wax lamida dhegeysano, laakiin qof inuu buug qoro, aniga maanta marka aan fiiriyo inaan wax akhriyo 30 daqiiqa, xataa 30 daqiiqa waxa ku aqriya Allah. Marka qof inuu buug inta u fikiro soo saaro, akhriyo, haddana uu filayo in garab la siiyo, waxaan jecel lahay haddii anaa Soomaali Abshiro aad aan u mahad celinaya. Ma doonaya inaan khudbada yani ku dheeraado, waan ugu mahad celinaya. Runtii dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Intaas inka badanna walaashay Abshiro Axmed waa igu leedahay. Mahadsanid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Anuu magacaygu yahay Mawlid Maxamed Axmed, ka ah kasoo qaybgalaha buuggan loogu magac daray Xal iyo Xasuus. Marka hore haddaan gabarta u hambaliyeeyo, marka labaad gabarta waa walaashay. Waxaan ahay haddana barayaasha dugsiyaasha ka dhiga iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Waana u hambaliyeynayaa gabarta Abshira. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Taas waxay tahay horumar iyo dalkeena in mar labaad dib loogu soo laabto, in loo soo qoro fartii Soomaaliga in dhowaanahan aan la qorinin, in mar labaad dib loo soo celiyo.
Xal iyo Xusuus buugga la soo bandhigay maxaa kaaga baxay?
Runtii waa mishkilad mishkilaadka ka mid ah ee dhallinyarada Soomaaliya maanta haysta, loona baahnaa in xal loo keeno. Waxaa la yidhaahdaa annisyaanu aafatulcilmi annisyaan. Waxaa ka mid ah qofka inuu wax hilmaamo oo wixii hadda soo dhaaftay haddana mar labaad inaan hilmaanti waa nasiib daro. Waxaa gabar ayaa isku xilqaantay inay mar labaad ka tirtirto ardada waxyaalaha ilowshaha ku keena, in meeshaas laga saaro, ay horumar gaaraan, xusuustooda dib u soo celiyaan. Waana kaga mahadcelinaa.
Dhiinka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Horn of Africa oo ay dhigato Abshir Axmed ayaa la hadlay barnaamijka Qalinmaal ee Dalsan TV. Waxaan wax ka weydiinay ardayadaasi dhigata Horn of Africa buuggaasi ay soo bandhigtay iyo jaamacaddu waxay uga dhigan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Abuukar Ismaan oo ah diinka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Horn of Africa. Maantay waxaan u imid bandhig buug ay soo bandhigayso Abshiro Axmed Cabdi, oo ahaa buug aad u qiimo badan kuna saabsanaa waxyaaba la xiriira ardayda waxbarashadeeda, oo ahaa in Xal iyo Xusuus ayuu ahaa magaciisa, kaasoo aad uga hadlaya waxyaabaha xusuusta la xiriira, oo ay ku soo qaadatay xitaa markay ka hadlaysa buuggeeda inay tiri: "Ardayda qaar markaan arkay in ay xusuusta markay wax soo akhriyaan oo kale wax soo diyaariyaan ma xusuustaan." Marka waa hal abuur aad u fiican oo aad u soo dhoweynay. Arday aad u dadaalaysa ayay ahayd weligeeda, haddana ku sii dhow inay jaamacadda sii qalin jebisa. Aadaan ugu faraxsannahay arday jaamacadda dhigta oo heerkaas gaaray oo buug soo saari kara, weliba ay ugu tala gashay ardayda ayadoo kale ah inay macnaha ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay meeshaada ka sii wad, Abshiro, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ugu dhigan tahay wax aad loogu farxo waaye, arday oo aad soo barbaarisay oo haddana ku sii dhow inuu jaamacaddii ka qalin jibiya, haddana soo saaraya buug bulshada dhan wax taraya, ayadoo loo tarengareeyey ardayga inuu wax qori kara xilligii ay ku jirto wax qori lahayd. Laakiin waxaa aad ahmiyad noogu sii lahay annaga in ardaygii uu qori kara buug bulshadii dhammeed wax taraya oo ardayda dhammeed ay ugu tala gashay.
Farxiye Muxudiin waxay ka tirsan tahay ururka Maskaxshiil. Waxay ka sheekeysay doorka ururka uu ku lahaa in Abshiro ay ku guulaysato buuggaasi ay qortay. Waxaana sidoo kale ay bogaadisay in gabdhaha Soomaaliyeed ee iminka wax baranaya ay iminka door muhiima ka ciyaaraan qorista, islamarkaana ay qoraan noqdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Dalsan oo fursaddan qaaliga ay siiyey. Intaa kadib, haddii aan guda galo ujeedkayga, dhab ahaantii maanta waxaan ka mid ahay ama ka qayb galay bandhigan aan ugu magac darnay Xal iyo Xasuus, oo ay buug ku soo bandhigaysay mid ka mid ah saaxiibada igu qaalisan, walaashay Abshire Axmed Cabdi, oo ah dhallinyarada hadda qoraal kusoo biirtay. Aniga waxaan ka tirsanahay Golaha Qorayaasha Soomaaliyeed ee Maskax Shiil, xafiiska xiriirka bulshada.
Yaan qayb ka ahay. Runtii waxaan ka mid ahaa bahdii dhiirigelisay ama bahdii qabanqaabada iyo maaragtay soo saarista buugga qayb weyn ka qaadatay. Ka Maskax Shiil ahaana inta badan waxaan u taagannahay nooleynta iyo hirgelinta. Hadafkeenna waxa uu yahay inaan afkeenna hooyo ku dhaadano oo aan bulshadeenna iyo dhalinteennaba ku baraarujino. Mar kale iyo mar kale walaashay waa u hambalyeynaya. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay afkiina lagu hodmaa ee ku hagaajiyo qoraalkiina. Aad baa mahadsantihiin. Dhab ahaantii doorka ugu muhiimsan ayuu ku lahaa oo qaybta tifaftirka buugga markii loo eego iyo qaybta hagaajinta qayb weyn ayuu ka geystay. Xitaa waxaan aaminsanahay qaybaha ugu muhiimsan ee buugga ee daabacaadiisa iyo meelaha lagala xiriiri karo inaan qayb weyn aan ka geysanay. Mar kale markay walaashay waa u hambalyeynaya. Runtii waxay tusaale nool u tahay gabdhaha yaryar ee hadda soo baxay ee jecel inay saaxadan qoraalka kusoo biiraan. Anigoo ugu horreeyana waxaan ka mid ahaa dadkii kusoo dhaweeyey. Insha Allah iyana waxaan rajeynayaa dadka ka dambeeya ama dhallinyarada ka dambeeya inay saa usoo dhaweyn doonto. Abshire aad baan ugu hambalyeynayaa. TV-ga Dalsan waan aaminsanahay inuu qayb ka yahay horumarinta afka hooyana. Waxaan leeyahay fursadda uu bulshada u hayo aad buu ugu mahadsan yahay, inay hore usii wadaana waan ka rajeynaynaa insha Allah. Dhab ahaantii waa farxad aan la qiyaasi karin. Si guud waan u jeclahay qoraalka dhallinyarada kusoo biirto oo dhan, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed oo aan isleeyahay runtii haatan waxay ka mid yihiin ololaha qoraalka dadka ugu cadcad ama ugu muhiimsan ee wax soo saarkooda aadka u muuqdo. Abshire iyo dhallinyarada ka dambeysay iyo kuwii kula soo biirayba sanadkan aad baan ugu hambalyeynaya. Waana runtii fursad aan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, waxay u tahay tusaale nool ay dabcan ku ambaqaadi karaan waxyaabaha ay jecel yihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allah in hablo badan oo ku taamayo hab qoraalka iyo qoraalka inay kusoo biiraan aan kusoo dhaweyno saaxadan. Runtii qoraalku waa wax wanaagsan, waa wax runtii aad jeclaysanayso inta aad ku dhex jirto, waa wax aad runtii laftirkaaga magac iyo meel sare iyo maqaam iyo masab aad ku gaari karto, waa wax bulshadaada faa'iido iyo horumar u ah, waa wax aayahaaga dambe iyo xitaa haddaad dhimato kaa haray ee aad ku noqon karto qof bulshadiisa wax uga taga. Marka waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyarada waan jeclaan lahaa. Soomaaliya inta badan waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa inta badan lagu sheegaa inay ay ama Soomaalida idilba in yacni qoraalka ama waxyaabaha la qoraysan aad maaragtay xoog u saaran ay yihiin bulsho hadalka dhankiisa u badan. Laakiin waayihii dambe waxaa u malaysaa in kacaan dhalinyaro uu jiro ama olole afka lagu nooleynayo, waana runtii horumar aan isleeyahay si gaara dhalinyaradu igu soo hoyatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, waa ku bogaadinayaa howsha adag ay u istaageen qoraalka iyo maaragtay in afka loo istaagay ee la nooleeyaana waa waxaan annaga sharafteena iyo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna uu ku badbaadi karo. Qof kasta oo jecel horumarka afkiisa waan soo dhaweynaynaa. Si gaara ka Maskaxshiil ahaan waxa uu u taagan yahay waa gole la magac baxay Golaha Qoraayaasha Soomaaliyeed barigii bartamaha. Qoraa kasta ee jecel inuu nagu soo biiro waan soo dhaweynaynaa. Qoraa kasta ee jecel inuu saaxada qoraannimo kusoo biiro waan soo dhaweynaynaa. Waxaana u taagannahay inaan wixii karaankeenna aan ka caawino. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada runtii isku hawshay hawshan. Mar kale mar kalena TV-ga Dalsan oo aan si gaara aad u jeclaana waa mahad celinaya.
Gudahaan barnaamijkii Qalinmaal, daawadayaal, waa naginta. Kaamirada waxa uu ahaa Cabdulla Coonka, farsamadii Maxamed Alfis. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.